Hay soo dhawaada saaxiibayaal, kuna soo dhawaada qaybtii afraad ee seasonkii inoo socday. Muuqaalka like saar waa cashuurta kaliya aan kugu leeyahay. Sidoo kale kusoo bir channelka haddii aadan weli kusoo birin. Waxaa saaranay waddadii aan ku gaari lahayn 100,000 oo saaxiibo. Haddii aad rabtan season in laguu soo khulaasay, waa igula soo wadaagi kartaa dhankaas iyo Instagram-ka. Ee horta maxaa ku haysteen Instagram-kayga xitaa halkii waa ku tuuri la'dihiin. Sidoo kale TikTok-gayga waxa uu saaran yahay description-ka. Waxaa idinka codsanayaa inaa iga soo follow garaysaan. Maanta waxaa rabaa inaa ogaado dadkii daawanayaan meelaha ay kala joogaan. Marka haddii ay macquul tahay, qof walba waxaa rabaa meesha uu joogo inuu qaybta hoose ee commentiga uu kusoo qoro. Haddana aan gudagalna muuqaalkeena. Ivan iyo saaxiibadeeda intii ay fadhiyeen maqaaxidaasi, inta badan Ivan ayadu waxay ku qaadatay waqtigeeda ayadoo fiirinayso dhankaas iyo iridda, laakiin saaxiibteeda ayaa waxay ku dhahaysaa, "Maanta waa Sabti, halkaana ma joogaan," ayay ku dhahaysaa, "wiilasha adiga aa raadinayso, weliba suqaariinta." Marka sidaa u fiirinaysa iridda waa dashay, inaa nasato ayaa rajaynaya. Ivana markay ogaato Sabti inay tahay, ayadu waxay ogaanaysaa qof dabaal ah inay tahay, maxaa yeele isbuucii oo dhan waxa uu dhammaaday ayadoo shaqaynaysa, weliba aanan ka warhaynin maalmaha. Waxaan ogaanaynaa sababta ay iridda u fiirinayso maanta oo dhan. Halkaasi waxaa ku taalay Zoo kambaniga uu ka shaqaynayay. Marka waxay isdhahaysay armu asiga leh halkan soo gala. Ivan ayada muddo aad u fara badan kama aysan fikirin Zoo, laakiin maalin dhexdaas kadib markii ay magaciisa ay maqashay, waxa ay bilowday asaga inay raadiso. Muhiimadeedana waxay ahayd keliya hal mar inay aragto asiga. Dhinaca kale Yuusan awowgiis ayaa ku dhahaya, "Adiga looma baahna inaa waxaa samayso, wixii la sameynayana aniga ayaa xalinayo," ayuu ku dhahaya. Laakiin Yuusan awowgiis waxa uu u sheegayaa mida inuusan sidaas aaga haraynin. Sidoo kale waxaan ogaanaynaa Zoo xitaa asiga maalmaha fasax inuu shaqeeyo. Xilligaasina wuxuu diyaarinayay warbixintii uu kasoo aruuriyey shirkadda Shine. Sidoo kale Zoo waxaa dhinaciisa fadhiyay nin ay halkaasi ka wada shaqeeyeen. Asagana markii uu ogaado Zoo shirkadaasina warbixin aad u wanaagsan uu ka diyaarinayo, midaas kuma farxayo asiga. Sidoo kale waxaan ogaanaynaa Zoo maalinka uu kormeerka uu kusoo sameynayay shirkadda weyn ee Shine inuusan la kulmin maamulaheeda Yusin, laakiin ugu dambeyntii wuxuu ogaanaya Yusin inuu awoow uu u yahay milkiilaha shirkadda. Intaas wixii ka dambeeyay Zoo waxaa soo wacaysa Rom. Waxay ahaataba dibadda ayuu usoo baxaya oo ugu dambeyntii waa ay wada kulmayaan, waxayna tagayaan isla maqaayadii hadeertan Ivan iyo saaxiibadeeda ay joogeen, halkaas oo ay ka tageen waqti yar ka hor. Zoo iyo Rom ayaga hadeertan inta badan ma aysan kulmi jirin oo labadoodaba shaqooyin ayay ku mashquulsanaayeen, waxayna la halgamayeen noloshooda. Waxaan ogaanaynaa Zoo iyo Rom labadooda hal meel inay kusoo wada koreen. Dhab ahaantiina carruurnimadooda waxay ahaayeen kuwo zaa'id iskugu dhow, sida ay markii ay weynaadeen ay iskugu soo dhawaadeen oo kale. Intay halkaasi fadhiyeen, Rom ayada keeg ayay dalbanaysaa, laakiin waxaa loo sheegayaa keegii inuu ku dhammaaday, macaamiil hadda ayaga ka horeeyeen weliba halkan joogeen. Macaamiishaas oo keega iibsadeen waxaan ogaanaynaa Ivan iyo saaxiibadeeda inay yihiin, ayagana waa ayba ka heleen keegaas oo aad ayuu u macaanay. Ugu dambeyntiina ayagu waxay soo gaareen xilligii magaaladooda ee dib ay ugu laaban lahaayeen. Ivan aad ayay uga xumeed ayadoo Zoo la kulmay inay ka laabato halkaani. Laamiga ayayna taagnaayeen oo waxay raadinayeen taxi ay raacaan. Ayagoo meesha taagan, Yuusan oo gaari wata ayaa meesha soo marayo, laakiin xilligaas uma istaagayo, maxaa yeelay isaga meel kale ayuu u socday. Ugu dambeyn Ivan iyo tiimkeeda waxay helayaan gaari ay kusoo baxaan. Ayadan waxay rajaynaysay inay mar un Zoo ee la kulanto, maadaama magaalada Shanghai ay aad u weyn tahay, weliba aysan garanaynin meel ay u aado. Dhinaca kale Yuusan ugu dambeyntii wuxuu u imaanaya dhakhtarkiisa si xaaladiisa caafimaad loola socdo. Yuusan isaga dhaawac ugu weyn wuxuu ka soo gaaray gacanta bidix, wuxuuna rajaynayay maalin inay u fiicnaato, weliba qaliin uu dib uu u sameeyo, laakiin doctorkiisa ayaa ku dhahayo, "Adiga waxaa loo baahan yahay jimicsi inaad sameyso." Yuusina noloshiis mid caadi ayay ahayd, laakiin isaga jimicsi ma sameeyo. Waxay noqotaa ugu dambeyntii waa uu kasoo tagaya halkaasi, laakiin banaanka marka uu usoo baxo waxa uu arkaya haweeney duqtaasoo mooto ku dhici rabtay. Isla markiiba dhankeeda ayuu usoo dhaqaaqaya, waxaana dhacayso inuu kasoo gaaro kahor intaysan mootada ee ku dhicin. Haweeneydu waa uu badbaadinaya, laakiin isaga waxaa dhacayso gacantii inay dib ay ugu soo laabato xanuunkeeda. Isla markiiba Master Mo dhammaan shaqaalihii shirkadda ayuu iskugu yeeraya oo waxa uu la wadaagaya Yuusin inuu dhaawac uu soo gaaray, loona baahan yahay riboodyada maalinlaha loogu gudbin jiray in si kale loo xaliyo. Isla markii Ivan ay midaas ay ogaato, iyada waxay dareemaysaa ducadii shalay toole ee kusoo duceysanaysay macbudka in la aqbalay, waxayna dareemaysaa ayada dembi weyn inay geysatay, dembigaas oo aysan jeclin weligeed inay gasho. Intaas wixii ka dambeeyey Master Mo ayaa shaqaalaha wuxuu weydiinayaa cid u tagi karta Yuusin si riboodka loogu gudbiyo. Isla markiiba Ivan ayaa soo boodaysa, waxayna ku dhahaysaa, "Aniga ayaa u gudbinayo," maadaama ay aaminsanayd dhibaatadan in ayada ay u geysatay. Hadda waxay rabtay ayada sumcadeeda inay wanaajisato, weliba dhib walba hore ee u geysa hadeertan ee ka xaalmariso. Ugu dambeyntii Ivan waxay imaanaysaa guriga Yuusin, halkaasina waxaa si diiran ugu soo dhaweynayo gabadhii shaqaala ahayd, taasoo Mrs Jan lagu magacaabay. Intaas kadib waxay u keenaysaa Yuusin. Ivana Yuusin ayay ku xil wareejinaysaa faylalkii ay u waday. Waqtigaasi Yuusin isagu wuxuu akhrinayay mid ka mid ah buugaagtii sida maalinlaha uu u akhrin jiray. Intaas wixii ka dambeeyey Ivan waxay weydiinaysaa xaaladiisa caafimaad sida ay hadda ee tahay. Intaas kadibna waxay soo fadhiisanaysaa banaanka ayadoo sugayso faylasheeda. Waxaan ogaanaynaa Ivan keliya riboodyada in loogu talagalay isbuucii laba mar ama hal mar inay u keentay Yuusin, maadaama ay xaafadiisa ee maalin walba aysan imaan karin. Laakiin maalinka xigta isaga ayaa mar kale soo wacayo, ayadana waa ay soo noqonaysaa oo gurigiisa ay ugu imaanaysaa. Waxay la sheekaysanaysaa Mrs Jan ayadoo muujinayso sida ay aga xuntahay Yuusin dhaawaca soo gaaray. Ayadana waxay ku dhahaysaa qof walba uu ogyahay Yuusin inuu qof wanaagsan uu yahay, weliba dadka uusan ku xadgudbin. Intaas wixii ka dambeeyey Yuusin wuxuu gudaha ugu yeerayaa Ivan, wuxuuna ku dhahayaa, "Aniga qofkii daryeelaya fasax ayuu.
Ku maqan yahay. Marka waa inaa qaadataa furaha dheeraadka ee halkan yaalo si hadhow ay iskaaga soo furtay iridda. Taasina wuxuu ugu sheegaya inay sameyso si ay Britole ee faylashay dib ay ugu soo celiso, maadaama uu asagu uusan awoodin inuu albaabka uu ka furo. Ugu dambeyntii Ivan furay ayay soo qaadanaysaa oo waa ay kasoo tagaysaa halkaasi. Xafiiska markay dib ay ugu soo laabatana, saaxiibteeda Jenny ayaa waxay weydiinaysaa ayada iyo Yusin haddii uu xiriir uu ka dhexeeyo iyo haddii kale, maxaa yeele waxay ku dhahaysaa ayaamaha oo dhan waa isku badan tihiin. Laakiin midaas keliya ma aysan aaminsanayn Jenny, xitaa qaar ka mid ah shaqaalaha ayaga midaas ayay aaminsanayeen oo waxay u maleeyeen Ivan iyo Yusin ayaga inuu xiriir uu ka dhexeeyo, laakiin keliya waxay ahayd midaas tuun ee ayaga ay tuunsan yihiin oo wax xaqiiqa ah ma aysan ahayn. Maalinka xiga mar kale Ivan waxay dib ay ugu soo laabanaysaa Yusin. Maalinkaasina waxay ka caawinaysaa wax walba asagoo u baahan yahay, maadaama aynan joogin gabadhii xaaladiisa ka fikiraysay weliba xanaaneynaysay. Waxayna ku dhahaysaa, "Cunto makuu kariyaa?" Intaas kadib Yusin ayaa ku dhahay, "Adig maxaa sidan ugu dhaqmaysaa sida qof dembiile oo kale? Adiga iima aadan geysanin shilkan," ayuu ku dhahayaa. "Looma baahna inaan sidan oo dhan iiga fikirto." Xilligaas Ivan ayada waa ay aamusneed oo waxay ku hadashay ila'sanayd, laakiin runtu waxay ahayd Ivan ayada inay soo inkaartay Yusin, weliba macbud ducooyinkiisa la aqbala ee kasoo inkaartay. Waxay ahaataba Yusin Ivan wuxuu la wadaagayaa shilkan inuu yahay shilkii labaad uu isagu uu galayo. Wuxuu ku dhahayaa, "Shilkii aa galay haddii aa kaaga sheekeeyo adiga ma laga yaaba xusuusaada inay dib ay usoo laabtaan?" Isagoo ulajeedadiisa ay ahayd labadooda inay ka wada hadlaan taariikhdoodii hore. Laakiin Ivan ayada kama falcelisay midaas, waxayna u muuqatay sida inaysan waxba xasuusanin oo kale. Midaasna waxay ka caraysiinaysaa Yusin, maxaa yeelay markii hore Yusin Ivan aabaheed ayaa ka ballan qaaday inuu gabadhiisa uu siin doono, isagana wuxuu aaminsanaa gabadha loo ballan qaaday inay tahay Ivan. Laakiin waxaa dhacday markii uu shilku u galay kadib inaysan u imaanin ayada, xanuun walba uu marayna xitaa hal mar ma aysan soo booqanin. Laakiin Ivan waxay u muuqatay ayada mid aanan fahmin wuxuu ka hadlayo. Yusin zaid ayuu aaga sii xanaaqaya midaasi. Ugu dambeyntiina Ivan waa ay kasoo tagaysaa halka shirkadda ayna dib ugu soo laabanaysaa. Laakiin markay shirkadda ay imaado waxay arkaysaa Mr Mo iyo tiim kale oo kasii tagayaan halkaasi. Isla markii ayaga ay aragteen waxay ogaanaysaa inay musuq maasuq ay wadaan. Intaas wixii ka dambeeyna Ivan iyo tiimkeeda waxay imaanayaan meel ay waqti qurux badan ee ku qaataan. Midaasina waqti ayaa kasoo wareeganaysa. Ugu dambeyntiina Yusin wuxuu dib ugu soo laabanayaa kambanigiisa, weliba xafiiskiisa. Laakiin waxaa dhacaysa markii uu dib ugu soo laabtay kambanigii inuu gebi ahaanba uu iska indhatiro Ivan, asigoo u dhaqmayo sida inuunan garanaynin oo kale. Shaqooyinka inta badan loo qabanayan asiga dad kale ayuu u dhiibaa oo ayada waxba kuma darsado. Ivan waxay dareemaysaa niyadjab, waxayna isweydiinaysaa isagu waxay ka haleysay, laakiin nafteedu waxay ku qancisaa ayada inaysan dan ka lahayn asiga. Wuxuu raba ha sameey ayayna ku dhehaysaa, isaga ayuu u taala, aniga waxba igama galin. Dhinaca kale Zuu ayaa arkaynaa xilligaas isagana wuxuu la joogay maamulka ka sareeyey. Zuu waxaa la weydiinaya isaga sababta uu warbixin fiican uu aaga diyaariyey kambaniga Shen. Isagana wuxuu ku dhahaya, "Aniga keli wixii halkaas aa kusoo arkay ayaa warqadda riboodka ku qoray." Laakiin waxaan ogaanaynaa hogaankii Zuu ka sareeyey, kaasoo Zam lagu magacaabay, isaga inuu kasoo horjeedo kambaniga uu maamulaha uu ka yahay Yusen, wuxuuna xiriir la lahaa kambanigaas dad cadaawad fara badan u qabaan. Waxaana jiray mashruuc la rabay in laga fuliyo shirkadaasi, laakiin Zam waxaan ogaanaynaa inuu kasoo horjeedo midaas isaga iyo tiimkiisa. Zuu xitaa waxaa loo soo bandhigayaa isaga shirkadaas inuu u wareego, weliba mar walba uu aga diyaariyo ribood qaldan. Waxaana loo sheegayaa in la siin doono lacago fara badan, weliba uu ku farxo. Laakiin waxay u muuqatay Zuu isaga inuusan rabin arrinka inuu ku degdego. Ugu dambeyntii walaalkiisa ayaa soo wacaya, wuxuuna ku dhahayaa, "Adig maxaa aga fikir la'dahay jecelkaada Rom?" Asigoo u sheegayo Rom inay tahay gabar aad u qalbi wanaagsan, weliba dabeecadeeda uu ka helay. Wuxuuna ku dhahayaa waxaa loo baahan yahay xiriirkiin inaa guri u bedeshaan. Laakiin Zuu ayaa walaalkiisa wuxuu ku dhahayaa, inkastoo ayada ay wanaagsan tahay, waxaan aad aga qoomamaynaya diidmadii aad diiday Ivan. Dhab ahaantiina tani waxay dhacday, ayuu ku dhahayaa, xili aanan ayada fara ah ku hanin, weliba meel ah ku sheegin. Maalinka xiga Ivan ayada waxay u imanaysaa saaxiibteeda Jenny. Xilligaasi Jenny ayada waxay hortaagneyd iridda laga galo qolkeeda. Jennyna ayada furma aysan haysanin, gabadhii la degneydna banaanka ayay ku maqnayd, taasoo sababtay ayada inay iridda ay iska istaagto, weliba ayadoonan garanaynin wax ay samayso. Laakiin Ivan ayaa waxay ku leeysaa waxa kasoo galena qaybta dambe, ayadoo u sheegtay inay kusoo korto miiga, weliba si fiican ay u taqaano sida geedaha loo koro. Waxay ahaataba ugu dambeyntii qaybta sare ayay soo fuuleysaa. Dhab ahaantiina ayada wax xabsaha kama aysan muuqanin. Sidoo kale waxaa arkayna Yusin iyo gabar ee saaxiibe ay ahaayeen, waxayna hoosmarayeen halkii ay saarneed Ivan. Laakiin silan filan waxaa dhacaysa inuu Yusin uu ku arko. Isla markii ay indhihiisa ay qabteen isagoo uu qaylinaya, qayladaasina waxaa ka naxayso Ivan, taasoo sababaysa ayada meesha inay kasoo dhacdo. Laakiin nasiib wanaag waxaa qabanayo Yusin. Ivan ayada waxay ku dhaweyd si xun inay dhulka ay ugu dhacdo, laakiin Yusin ayaa kasoo gaaray, wax yar ayaana keliya madaxa kasoo gaarayo. Sidoo kale Yusin gacantiisa isiga looguma talagelin wax culus inay qaado. Waxay noqotaa ugu dambeyntii Ivan ayada waa ay miir doorsoomaysaa. Intaas wixii ka dambeeyay wuxuu keenayaa isbitaalka. Runtiina Yusin isagu weliba aad u fara badan ayaa ka muuqday. Inta ayada gargaarka loo fidinayn waxaa dhacayso inay ku mantagto Yusin, laakiin midaas wax weyn kama soo qaadayo oo wax caadi ayay la noqonaysaa. Keliyana isagu waxaa muhiim u ahayd inay soo kacdo, weliba ay caafimaado. Habeenkii saqdii dhexe ayay miirkeeda dib u soo helaysaa. Isla markii ay indhaha ay kala furtana waxay arkaysaa Yusin oo meesha fadhiyo, weliba fadhiga ku hurdayo. Ugu dambeyn waa uu soo kacaya, wuxuuna ogaanayaa ayada inay biyo ee rabto. Taas wixii ka dambeeya isagoo naxariis u muujinaya ayuu siinaya.
Biyihii ay rabtay. Yuusan waxaa dhacayso si carale inuu u canaanto Ivan, wuxuuna ku dhahayaa, "Adiga mawaalantahay? Khatartaas oo kale miyaa loo bareeraa?" Laakiin waxaa dhacayso Yuusan canaantiisa Ivan ayada inay ka oysiiso. Ugu dambeyntii dhammaan waxay soo bandhigaysaa carooyinkii ayada ku dugnay gudaheeda, ayadoo ku dhahayso, "Aniga miyaa wax kaa haleeyay mise familkayga ayaa wax kaa haleeyeen? Maxaa yeelay aniga mar walba iganaaxis," ayay ku dhahaysaa, "shaqooyin fara badan ayaana ii diraysay, anigana ma aanan awoodin inaan sameeyo, laakiin si qasab ah ayaa ku sameynayay." Laakiin Yuusan ayaa ku dhahaya, "Aniga iyo qoyskaada xiriir wanaagsan ayaa leenahay, haddii ay jirtan qof i dhaawacday keliya waa adiga," ayuu ku dhahaya. Laakiin waxaa dhacayso Ivan hadalkiisa inaysan fahmin ayada. Intaas wixii ka dambeeyay Yuusan wuxuu xasuusanayaa maalinkii uu shilka uu galayay. Asaga maalinkaas dhaawacaad u daran ayaa soo gaaray, taasoo sababtay ugu dambeyntii gacantiisa bidix inay dhaqaaqi ee joojiso, walow toos aanan laaga quursanin, laakiin xoogaa rajo ay lahayd oo waa loo diidaya inuu ku qaado wax culus oo dhan. Yuusanna wuxuu filaya markii uu shilkan uu galayay gabadhii uu dhankeeda uu socday inay kusoo booqan doonto isbitaalka, laakiin waxaa dhacday xitaa ayada inaysan hal mar ee ugu imaanin isbitaalka. Taasi Yuusan waxay aaga xanuun badneed xanuun walbo asaga soo gaaray. Ugu dambeyn Ivan subaxdii xigtay waxaa isbitaal kusoo booqanayo saaxiibadeeda. Jenny ayaana waxay ku dhahaysaa, "Dhab ahaantii Yuusan haddii uu qof awaal u galayo adiga ayuu ku galay, asagoo gacantiisa bidix dhaawacan tahay, weliba aanan loogu talagalin inuu wax culeys qaado ayuu adiga ku badbaadiyey," ayay ku dhahaysaa. "Wuxuuna ku keenay isbitaalka weliba isagoo kula joogay." Ivan markay midaas ay ogaatay ayada ceeb weyn ayay dareentay, sababtoo xitaa ayada uma aysan mahadcelinin Yuusan. Laakiin ugu dambeyntii fariin qoraalada ayay usoo diraysaa, waxayna ugu mahadcelinaysay wax walba uu isaga uu u sameeyey. Intaas wixii ka dambeyn waa ay iska seexanaysaa. Markii ay soo kacdeen taleefankeeda fariin ayay ugu soo kacaysaa, fariintaasoo Yuusan oo usoo diray. Wuxuu ku dhahayaa waa kusoo booqanaya. Ugu dambeyntii Yuusan ayaa ugu imaanayo isbitaalka. Yuusan Ivan ayuu ku dhahaya, "Labadeena xiriirkeena ma uusan wanaagsaneyn, laakiin hadda waxaa rabaa," ayuu ku dhahaya, "wax walba inaa hagaajiyo, weliba wax walba aa ka tanaasulo, weliba aa bilaabano nolol cusub, weliba aad u qurux badan." Intaas wixii ka dambeeyey Ivan Yuusan ayaa cunto u keenayo, wuxuuna ku dhahaya, "Aniga maadaama aan saaxiibteeda tahay waxaa loo baahaya inaan ka taxadaro." Maalinka xigana Jenny ayaa u imaanayso Ivan, ayadan waxay aga sheekeynaysaa wax walbo ayada kusoo kordhay. Maalin maalmaha ka mid ah Yuusan wuxuu arkayaa Ivan oo game ciyaarayso, laakiin Yuusan waxaa dhacayso inuu u keeno feelal kala duwan, wuxuuna ku dhahayaa, "Shaqadii aad ku qabanaysay kambaniga waa inaa halkan aad ku xalisaa si maskaxdaada ee jimicsi ay u hesho, maxaa yeelay game inay dhesho maskaxdeeda jimicsi kuma aysan helaynin." Intaas wixii ka dambeeya asaga ayaa taleefon ka qaaday, wuxuuna bilaabayaa inuu gamekeeda u ciyaaro. Gameka wuxuu lahaa levelo kala duwan, waxaana loo baahnaa taleefonka in si wacan gacanta loogu qabto, weliba diiradda la saaro gameka. Laakiin Yuusan isaga maadaama ay gacanta ee dhaawac ay kasoo gaartay, weliba gacanta bidix zaid ee ahayd, wuu awoodi weynaya isaga si fiican inuu moobilka uu gacanta ugu qabto. Muuqaalkeena qaybtiisa afraadna halkan ayuu inoogu eg yahay. Inta aan ka kulmaynana muuqaalkan muuqaalka xiga, nabada.